Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa jir jaraa'id oo ay qabteen kaga waramay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen labadaasi dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Siyaasadda ujeedada marka koowaad waxaa weeye in la helo tiknolojiyad ay dowladdu ugu fuliso adeeg hufan bulshada, sidoo kalena kharashka ku baxaya IT-da ama technology-ga inuu noqdo kharash u dhigmaa faa'iidada ay laamaha dowladdu ka helayaan. In la ilaaliyo xogta, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidu maanta ay ku kala duwanta waa xogta weeye. Laamaha dowladduna xog aada u qaaliya hayaan, marka in la ilaaliyo ammaankoodii iyo badqabkoodii la ilaaliyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in kor loo qaado adeegyada loo fulinayo bulshada, hadday noqoto adeegyo sida adeegyada qofku maalin walba ugu baahan yahay, waxbarasho iyo caafimaad, wax kaloo lamid ah, dhulkaa lamid ah meelaha aad uga baahan yahay. Marka in adeegyada kor loogu qaado iyadoo la adeegsanayo IT iyo siyaasaddu markaa ay ka duuleysay. Ugu dambeynna in la sameeyo cilmi baadhista horumari, waxaa la yidhaha R&D. Haddaanad mar walbaanad wax baarin oonad isku dayin inaad wax ku darto intii hore, horumarkaaga aad buu koobnaanaya. Marka in lagu daro meelahan awoodda saarnayn waxaa ka mid ah in loo sameeyo halbeegyo iyo hagayaal iyo tilmaamo marka qalabka IT-da ay adeegsanayaan laamaha dowladda. Tusaale ahaan, haddii ay doonayso inay ama uu doonayo xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda inuu soo iibsado, kaba soo qaad computer, in loo sameeyo tilmaamo uu ka dhaqaaqayo, muxuu yahay computerkaas, noocuu noqonayaa, tilmaamaha farsamo maxay yihiin looga baahan yahay, si loo helo qalab midaysan. Waxaa kaloo isna ku jira in aynu kor u qaadno shaqaalaha laamaha dowladda. Siyaasaddani waxay u tahay gogolxaad qaab electroniga ama waxaa la yidhaha e-government. Waxaan rabnaa qofku isagoo jooga gurigiisa ID-ga dalban karo, baasaboorka halkaa ka dalban karo, lacag ka bixin karo, oo adeegyo kaloo sida biyahoo kale uu isagoo gurigiisa jooga uu bixin karo, cashuuraha aana u baahan in uu tago xafiis oo uu galo queue dheer. Qofku isagoo jooga ama xataa hadduu maqan yahay waddanka dibaddiisa ku maqan yahay, in uu adeegii dalban karo, wixii fee ama kharash looga baahan yahay uu iska bixin karo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa.
Hawsha tan oo ay soo waday kulliyadda ICT muddooyinkii u dambeeyey, sanadkii hore dhammaadkiisii ilaa hadda, oo ay ka soo saartay diraaso ah balqaabka adeegsiga ICT da ama technologiyadan ICT da la yidhahdo ee hay'adaha dowladdu adeegsadaan. Oo arki doontaan kulli reportka ka soo baxay, waana diraasa dee rasmiya oo soo baxay oo wax lagu qabsan karo. Se la tilmaamay markaa jaamacaduhu maaha goob uun wax lagu barto oo maxaa ku dhahday dhigaal ardayda deetana imtixaan ka qaada, deetana kolba grades soo saa uga baxa, saa looguma talagelin jaamacadaha. Marka jaamacadu waxa weeyaan saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Ay jaamacad waliba saddex tiir bay ku taagantahay. Saddexdaa tiir ay ku taagantahay waxa weeyaan horta in aqoon la dhigo, ardaydii aqoon la siiyo, taas waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan in un bulshada ama dowladda ay jaamacaddu ku dhex taallo ay wax ku celiso. Ta saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto xog rasmiya oo lagu fuliyo siyaasadihii boolisigii dowladda. Marka dowladda markay gaadho bolisiya gaadho, ama baarlamaanku ha soo gaadho, guurtu ha soo gaadho, wasiiradu ha soo gooyaan, ilaa madaxtooyada ha ka soo godo, waxay geeyaan meelaha institutionada ka go'ayaan. Haddaa aragtaan imka dalalkan horumaray oo dhan waxay ku horumareen keliya waxa weeyaan in aqoontii waddanka loo kalinta laga la baarayo. Nin kale intuu ku yimaado kuu baadhi maayo, laakiinse waxaa baadhaya dadka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.